Culimada qaarkood baa yidhi haddaad gaal aad waxa weeye hal beed aad siiso adigoo maalintaa ku weyneynaya, waad gaaloobaysa, qaar baa yidhi. Bal ka waran halista ay leedahay? Waayo waxaa la socda dabaaldegan maalintan ay samaynayaan sanadka cusub, dhaqamadoodii iyo magaranaysa astaantii gaalnimadii ayay muujinayaan.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamka waxaa idiin daafurtay wacyigelin ballaadhan oo laga wacyigelinaya bulshada in laga digtoonaado in laysku hambaliyeeyo islamarkaana fasaxyo la qaato dhalashada ciidda miilaadiga ama waxaan u naqaano Happy New Yearka. Waxaana wacyigelintani ka qaybgelaya qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalkeenna.
Walaalaha muslimiinta ah meel kastay joogaan waxaan u sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dad muslimiina ayuu naga dhigay. Diintii ugu sharafta badnayd ee ugu dhammayska tirnayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sharcigareeyey diinta waqtiyo farxad ah iyo ciida ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay, qaar sanadkiya oo ah Ciidulfitr iyo Ciidul Adxa, iyo farxad wiigii kasta maalin ah oo ah ciidu yowm aljumca. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu waxa weeye markaas waajib inagaga dhigay inaynu diinteenna ku toosnaano maalmaha farxadda ee Ilaahay subxaana wa tacaala cayaadda inooga dhigay, in waxyaabaha mubaaxaadka aanu ku tawasucno, aanu ku farxno, inaynaan markaas intaa ka gudbin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu yimi waxa uu la kulmay iyakoo laba cisho ciyaaraya. Markaasuu yidhi: "Waa maxay labadan cisho?" Sina waa laba cishoon waqtigii jaahiliyada ciyaari jirnay. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha qad abdalakum bihima yowmayni khayra minhuma, ciid yowm alfidri wa yowm aladxa." Akhrajahu Abu Daawuud wa Axmed. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinku bedelay laba cisho ka khayr badan, Ciidulfidri iyo Ciid uladxa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala idinku bedelay. Waxaa halkaa markaas laga qaadanaya in diinteena Islaamka acyaadaheenu ay noo gaar yihiin, sida caqiidadeenna iyo waxa markaa shareecada iyo cibaadaadku gaar ay inoogu yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakar wuxuu ku yidhi waxa markaas: "Inna likulli qowmin ciidan ciida wa hada ciiduna." Qolo kasta waxay leeyihiin maalin la ciidaani farxaan, tanna innaka markaas waxa weeye waa maalintii ciiddeen ayuu yidhi, isagoo tilmaamaya cid qolo kasta inay ciiddoodu gaar u yihiin, dadka muslimiintaana inayna gaalada ciidahooda iyo sanadkooda cusub ayna kala qaybgelahayn. Waxaa culummadu fara badan ay waxay markaas waxa weeye caddeeyeen inay xaaraan tahay in gaalada dabaaldegga sanadka cusub iyo ciidaha kaleba lagala qayb galo. Waxaa ka mid waxyaabaha markaas aayaadka ay u deliishadeen hadalka Ilaahay subxaana wa tacala uhi: "Waladiina laa yashhaduuna zuura." Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan wuxuu ku tilmaamay hadalka baadilka ah inayna xaadir ahayn. Waxay Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Daxaak iyo qeyrkood ay ku fasireen inay acyaadda markaas mushrikiinta iyo gaalada ay tahay. Gaaladoo ciiddooda waxa weeye lagala qayb galo, waxaa ku jira markaas ciidan waxay ku salaysan tahay muctaqadaad iyo waxyaabo ay aaminsan yihiin bay ku salaysantahay. Maaha farxad keliya maaha, waayo ciidda waxaa ku jira cibaado iyo caqiido iyo magaranaysa waxay dhaqan ayaa ku jira. Marka haddaad kala qayb gasho, waxay ka dhigan tahay inaad ku xoojinayso ood waxay markaas ku taageerayso caqiidada gaalnimada ah ee markaas waxa weeye ay aaminsan yihiin, ay rumaysan yihiin. Waxay noqonaysaa min baabi tacaawun cala alithmi waalcudwaan. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Sidaa awgeed qof kastoo muslima waxaan aad iyo aad markaas waxa weeye uga digaya in ciidaha gaalada, gaar ahaan sanadkan cusub ee hadda markaas foodda inagu soo haya, in laga qayb qaato. Waa in markaas waxa weeye layska jiro oo laga digtoonaado oo tahniyad iyo bogaadin xataa markaas waxa weeye aan loogu dirin maalin caado maalmaha kale ka mid a waa inay kula noqoto. Haddii kale waxaad noqonaysa qof gaaladii waxa weeye markaas dhaqamadoodii, diimahoodii wax ka mid a iskaga ekeysiiyey. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Dhaqanka yarina waxa yar haddaad ku waafaqdana, wax fara badan inaad ku waafaqdo ayuu kuu jiidanaya. Diinteena Islaamkuna in gaalada markaas waxa weeye laysku ekaysiiyo oo waxa waxyaabahay u gaarka iyaka ee la iskaga ekaysiiyo way xaaraan bay ka dhigtay. Aad iyo aad baa markaas waxa weeye laynagu diiday. Waxaa la sharcigeliyay markaas waxa weeye in la khilaafo oo waxa weeye wadadooda iyo dariiqooda ee laga beedho. Ha ku dagmin dad fara badan oo markaas waxa weeye waxyaabaha noocaas oo kala samaynaya, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum." Dadka inay markaas laga helayo ummadda muslimiinta wadooyinkii dadkii ka horreeyey qaar maraya oo tallaabo tallaabo iyo taaka taaka u qaadaya ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay, wuuna ka digay. Marka ha ku tagmin dadkaas, adiga ayaa naftaada lagu diray, qof toosan noqo. Waalidiintana waxaan leeyahay, dhalinyartiinna, inamadiinna, hablihiinna waa inaad markaas waxa weye aad ka warhaysaan oo waxa weye dhaqanka Islaamka aad ku ilaalisaan, aad wacyigelin siisaan in sanadka cusub loo dabaaldegaa inayna diinteena Islaamka ayna ka mid ahayn oo waxay magaranaysaa ayna waafaqsanayn. Culimada qaarkood baa yidhi haddaad gaal aad waxa weeye hal beed aad siiso adigoo maalintaa ku weyneynaya, waad gaaloobaysa, qaar baa yidhi.
Bal ka waran halista ay leedahay, waayo waxaa la socda dabaaldegan maalintan ay samaynayaan sanadka cusub, dhaqamadoodii iyo magaranaysa astaantii gaalnimadii ayay muujinayaan. Markaas qofka muslimka waa inuu ka dheeraado, uuna markaas waxa weye ku waafaqin. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteena haynoo xifdiyo oo haynoo ilaaliyo.